Afhayeen u hadlay Kremlinka ayaa sheegay in Putin uu isticmaali karo hubka nucleerka haddii Ruushku uu la kulmo khatar ka dhan ah jiritaankiisa. Maray CNN weydiisay in madaxweyne Putin uu ka fiirsan doono adeegsiga hubka nucleerka, Dimitri Peskov ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan leenahay fikradda amniga gudaha, waana mid la heli karo. Waxaad akhrin kartaa dhammaan sababaha hubka nucleerka loo isticmaalo. Sidaasi darteed, haddii ay khatar ku tahay waddankeenna, markaa hubka nucleerka waxaa loo isticmaali karaa si waafaqsan fikradayada," ayuu yidhi. Dhanka kale, Pentagonka ah ayaa ku tilmaamay hadalka nucleerka mid halis ah, laakiin wuxuu sheegay in Maraykanku uusan u baahnayn inuu bedelo mowqifkiisa ka hortagga. Xogayihi hore ee difaaca Maraykanka Leon Panetta ayaa sidoo kale dhaleeceeyey faallooyinka Peskov. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay 28-kii Februari, maalmo uun kadib markii uu Ruushku galay Ukraine, in uu heegan gaara gelinayo ciidamadiisa nucleerka ee Ruushka. Dhanka kale, ciidamada cirka ah ee Ruushka ayaa la sheegay in ay weli sii wadaan duqeymaha ay ku hayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Dagaal xooggan ayaa ka socda agagaarka caasimada Kiev, iyadoo ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine la sheegay in mid walba uu guulo ka gaaray dagaalkaasi. Saraakiisha reer galbeedka ayaa dhankooda sheegaya in ciidamada Ruushku ay soo wajahday cunto yari iyo shidaal yari iyo weliba jawiga oo si aad ah u qabow. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ilaa 100,000 oo qof ay ku harsan yihiin magaalada dekada leh ee Mariupol oo ku taala koonfurta dalkaasi Ukraine, iyadoo duqeymo ba'an ay ka geysanayaan ciidamada Ruushiya. Laga bilaabo maanta, magaalada waxaa ku sugan dad gaaraya 100,000 oo qof, kuwaasoo ku sugan xaalad bini-aadantinimada ka baxsan, go'doomin buuxda, cunto la'aan, biyo la'aan, dawo la'aan iyo duqeymo joogto ah, ayuu yidhi madaxweyne Volodymyr Zelenski. Waxa uu intaa ku daray in dadaalada lagu badbaadinayo dadka rayidka ee halkaasi ku sugan, iyada oo loo marinayo marinada bini-aadanimada, ay hakiyeen duqeymaha uu Ruushku halkaasi ka wado. Dhanka kale, Maraykanka ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo cunaqabatayn dheeraad ah oo uu ku soo rogo Moscow marka madaxweyne Biden uu u safro Brussels si uu wadahadal ula yeesho hogaamiyeyaasha NATO iyo G7 Khamiista birito. Zelenski ayaa dhankiisa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo kulanka isagoo adeegsanaya qalabka fogaan aragga. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay inuu isticmaali doono fursadda uu ugu baaqo NATO in la xoojiyo difaaca hawada dalkaasi Ukraine. Markana daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Ukraine waxa ay war ka soo saartay warshada tamarta nucleerka ee la yidhaahdo Chernobyl. Sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine, ciidamada Ruushka ee qabsaday warshada tamarta nucleerka ee Chernobyl ayaa dhacay aadna u burburiyey shaybaadh goobtaasi ku yaalay. Wakaalada dowladda Ukraine ee maareynta aaggaasi ayaa sheegtay in Ruushku uu waxyeelo u geystay shaybaadhka warshada nucleerka. Maraykanka ah wuxuu toddobaadka soo socda soo saarayaa qorsho la xiriira dadka Ukraine. Sida laga soo xigtay NBC News, Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqi doona usbuuca soo socda qorshe lagu caawinayo qaar ka mid a qaxootiga ugu nugul ee kasoo cararaya colaadda dalka Ukraine, kuwaasi oo doonaya in ay gaaraan Maraykanka. Siday warbaahinta NBC News u sheegeen saraakiil magacooda ka gaabsaday, tallaabadan ayaa sidoo kale soo dedejin doonta in loo ogolaado in Maraykanku ay galaan dadka reer Ukraine ee markaasi ee xubnaha qoyskooda jooga gudaha dalka Maraykanka. Wakaaladda wararka ee Reuters, iyadoo soo xiganaysa ilawareedka, ayaa waxa ay sheegtay in Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedku ay ka fikirayaan in Ruushka ay ka saaraan wadamada G20 la yidhaahdo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale sheegtay in Poland ay Salaasadii u soo jeedisay saraakiisha Maraykanka in ay Ruushka ka saaraan wadamada laysku yidhaahdo G20, waxayna sheegeen in ay heleen jawaab wanaagsan. G20 waxaa ku midaysan wadamada dhaqaalaha ugu weyn adduunka, ujeedadooduna ay tahay in la isku dubarido wax ka qabashada arrimaha saameeya dhaqaalaha adduunka oo ay ku jiraan isbeddelka cimilada iyo horumarka. Dhinaca kale, Ruushku waxa uu iska diiday codsi uga yimid Maraykanka. Afhayeenka Kremlinka ayaa horaantii Talaadadii iska diiday dalab Maraykanka uga yimi oo ahaa in meesha looga saaro adeegsiga hubka nucleerka inta lagu jiro dagaalka dalka Ukraine. Pentagonka Maraykanka ayaa diidmada Ruushka cambaareeyey, waxaana markaasi uu ku tilmaamay tallaabadan Ruushka inay tahay mid khatarteeda u leh.
Dimitri Peskov oo ah afhayeenka Kremlinka ayaa u sheegay CNN in hubka noocaasi la isticmaali karo haddii Ruushka uu la kulmo khatar dibadda kaga timaada. Ruushka ayaa leh kaydka ugu badan ee madaxyada nucleerka. Afhayeenka waaxda difaaca John Kirby ayaa sheegay in hadallada nucleerka ee Moscow ay yihiin kuwo khatar ahi. Dhinaca kale, ciidamada Ruushka ayaa khasaaro badan oo dhimasho iyo mid dhaawacba kala kulmay duulaanka xooggan ee ay ku qaadeen dalka Ukraine, waxaana dagaalka Ruushku ku noqday mid sidii ay filayeen ka duwan. Warbaahinta reer galbeedka ayaa qoraysa in ciidamada Ruushka askar tiro badan looga dilay dagaalka ay ku qaadeen dalka Ukraine. Waxaa sidoo kale Ruushka dagaalka looga burburiyay diyaarado badan iyo taangiyo. Sarkaal reer galbeed ah ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka dagaalka Ukraine looga dilay qiyaastii 10,000 oo askari, halkaa tiro intaas ka badanna looga dhaawacay. Waxaana suurtagal ah, sida sarkaalkan uu sheegay, in khasaaruhu intaasi kasii badan karo. Tirada khasaaraha soo gaadhay ciidamada Ruushiya waxay si kooban uga soo muuqatay barta uu Kremlinku ku leeyahay internetka oo loo malaynayo in la jabsaday ka hor inta aan bartaasi laga tirtirin. Ciidamada Ruushka ayaa weli sii wada dagaalka ay ku doonayaan inay xukunka uga tuuraan madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski iyo xukuumaddiisa, waxayna ciidamada Ruushku si joogta ah madaafiic iyo hubka culus ugu garaacayaan magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dalkaasi Ukraine. Ugu dambeyntiina, Ukraine ayaa sheegtay in ay dib ula wareegtay deegaan istaraatiiji ah oo muhiim u ah magaalada caasimadda ee Kiev, halka ciidamadeedu ay iska caabiyeen iskudayga Ruushka uu ku doonayo inuu ku qabsado magaalada dekada leh ee Mariupol. Dadka rayidka ee ka cararaya Mariupol ayaa sheegay in magaalada ay ku socoto duqeymo aan kala joogsi lahayn, iyadoo la xanibay dhismayaal burburay iyo meydad wadooyinka yaalay. Laakiin weerarka dhulka ee Kremlinka ee qeybaha kale ee dalka ayaa si tartiib tartiiba u socday ama inaba ma dhicin, waxaana dib u soo celiyey weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo Ukraine-ku ay sameynayaan. Ma jiro wax xiriir ah oo adduunka la leh, ma aanan codsan karno gargaar, ayay tiri Julia Kriska ah oo xiriir la sameysay ninkeeda iyo wiilkeeda iyadoo ay caawinayaan mutadawiciin. Dadku xitaa biyo kuma haystaan halkaasi. Qaraxyo iyo rasaas xoogan ayaa gilgishay magaalada caasimadda ee Kiev, waxaana laga maqlayaa dhawaaqa madaafiyada culus ee ka imaanaya dhanka waqooyi galbeed, halkaasoo Ruushka uu doonayay inuu ku hareereeyo oo uu ku qabsado dhowr xaafadood oo ku yaala magaalada caasimadda ee Kiev oo bartilmaameed muhiim u ahi. Ciidamada dalka Ukraine waxay iska caabiyeen ciidamada Ruushka deegaanka Kiev ee magaalada Makariv kadib dagaal ba'an, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Ukraine. Ciidamada dalkaasi ayaa dib ula wareegay gacan ku-haynta waddo weyn oo muhiim ah oo ay ka hor joogsadaan ciidamada Ruushka ee ku hareereysan magaalada Kiev ee kasoo jeeda waqooyiga galbeed. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda difaaca ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushku ay qayb ahaan qabsadeen xaafadaha kale ee waqooyi galbeed ee Bucha, Hostomel iyo Irpin la yidhaahdo, oo dhammaantood ka wada tirsan magaalada caasimada u ah dalkaasi Ukraine ee Kiev la yidhaahdo.